Wayna kaa nacalaa
Adaana dumiyey, adaana dumiyey Cirooy. Cirooy, adigaa dumiyey, adigaa dumiyey Cirooy. Somaliland, Somaliland lagaagama horreynba.
SSB.
Mudaharaad xooggan ayaa ka soconaya degmada Caynabo, halkaasi oo gebi ahaanba looga soo horjeedo kooxda argagixisada SNM. Abaabul xooggan oo halkaasi ay ka waday shacabka ayaa qaatay calanka buluuga, iyagoo ku dhawaaqayo "SSC Khaatumo ayaanu ka mid nahay, dowladda federaalka ayaana deegaanadan xukunto." Dhowr maalin ka hor degmada Caynabo waxaa la iskugu keenay dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo gebi ahaanba laga soo aruuriyay deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo asal ahaan aan u dhalanin Soomaali. Dadkaasi waxay kasoo jeedeen dee dalka Itoobiya, gaar ahaan waxay ahaayeen Oromo iyo sidoo kaleeto Axmaaro. Waa dadkii xamaaliga iyo xoog muruqmaalka u yimid deegaanada ay argagixisadu ka taliso ee maamulka Somaliland. Deegaanadaasi dadkii joogay ee ajanibtaha ayaa lagu khasbay inuu hubka loo dhiibo oo hubka intay qaataan gebi ahaanba laga horgeeyo ciidanka SSC Khaatumo. Arrintaasi ayayna shacabku ka dhiidhiyeen, waxaana maanta mudaharaad xooggan iyo isku horimaad uu ka dhacay degmada Caynabo, kaasi oo u dhexeeya shacabka iyo ciidankii argagixisada maamulka SNM. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo degmada Caynabo oo gebi ahaanba macaasalaamaysay kooxdii Isaaqland, kooxdii SNM ee argagixisadahayd ee dhibaatada ku ahayd midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa marba deegaanadii beesha Isaaq hadday sidan ka socoto, marba haddii gebi ahaanba lagu kala tegay gooni istaaggii iyo shirqooladii lidimdaamyadii loo dhigay ummadda Soomaaliyeed, maxay xukumayaan kooxdii argagixisadahayd ee SNM ee hogaaminayay Cabdiraxmaan Ciro? Waxaa dhinaca kaleeto iyadana aan fariin halkan ugu diraynaa, marba Isaaq hadduu kala tegay, gobolkii Awdal iyo dadkii sharafta lahaa ee beesha Samaroon maxaa la gudboon xilligan? Gudahaanta barnaamijkan u socda xogahaas iyo waxay kaloo soo kordhayaan barnaamijkeenu la wadaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkeenu kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Degmada Caynabo gebi ahaanba maanta waxay macaasalaamaysay kooxdii argagixisada ee SNM ee hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Gebi ahaana nidaamkii Isaaqland way macaasalaamaysay. Dabcan degmada Caynabo dhowr maalin ka hor waxaa ka socday abaabul xoogan iyo weliba sidoo kale diyaargarow loogu jiro in halkaasi laga soo abaabulo koox dhalinyaro ah oo deegaanada maamulka Somaliland aan u dhalanin, sidoo kalena Soomaali aan ahayn, oo markaasi deegaanadaasi u joogay muruqmaal iyo sidoo kale xoogsi. Dadkaasi waa Oromo iyo Axmaaro iyo sidoo kaleeto aduu waa dalka Itoobiya kasoo jeedeen. Dhalinyaradaasi waxaa la sheegay inay mushaar la siinayo 200 boqola, sidoo kalena laga horgeynayo ciidanka SSC Khaatumo. Arrintaasi shacabka sharafta leh halkaasi ku dhaqan, isimadooda dhaqanka iyo weliba ciidankoodii madaniga ahaa ee marka horeba la dagaalamaya SSC Khaatumo waxay sheegeen inay arrintaasi tahay sharaf dhac, inay tahay arrin gebi ahaanba aan Caynabo looga duulaynin, iyadoo weliba ajanabi la wato. Shacabkaasi sharafta leh ee SSC Khaatumo, dagaalka ay shacabkaasi wadeen ama beesha Habar Jecle ay waday ee ay kula jirtay beelaha degan deegaanada SSC Khaatumo waxa uu ku salaysnaa siyaasad iyo isku dir labada beelood ee walaalaha uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Waxayna sheegeen inaysan madaxweynahan ka yeelaynin in dhalinyaro kale oo deegaanadooda kasoo jeedo inay dagaal kale ay ku dhintaan. Waxay sheegeen waxay hubka u haystaan inay difaacanayaan deegaanadooda, laakiin ninka Itoobiyaanka iyo Axmaarada ee ka garab dagaalamayo inaysan marnaba u ogolaanaynin. Arrintan way socotay dhowrkii beri ugu dambeysay. Ciidan baa la qaramaynaya, waxbaa la waxaynaya. Waxaa la rabay in ajanabi meesha lagu soo daro, in lagu soo daro dad aaman u dhalanin deegaanada, dad aan u dhalanin magaca Soomaaliyeed, inay markaas intii la qarameeyo ciidamo laga dhigo in markaasi gebi ahaanba laga horgeeyo shacabkaasi sharafta leh SSC Khaatumo. Maanta degmadii Caynabo ahayd waxay macaasalaamaysay nidaamka Ciro, waxay macaasalaamaysay nidaamka Isaaqland. Waxaa calankii buluugaha ay gacanta midig ku qabsadeen shacabka halkaasi. Waadna aragtaano, rasaas ayaa shacabkii lagu furay. Ciidamadii maamulka Somaliland ayaa rasaas ooda oga qaaday, iyagoo rabo inay ku kala cayriyaan shacabkaasi taageersan SSC Khaatumo. Ereyadii shacabkaasi ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ah: "Annagu midnimaan rabnaa, annagu waxaanu taageersannahay waxa ay doonteen shacabka SSC Khaatumo." Dabcan waxay doonteen midnimo, waxay doonteen calankoodii buluugaha, waxay doonteen qarannimo, waxay ka guureen qabyaalad iyo waxay ka guureen Waana la laayey. Wiil dhalinyaro ah oo horay, maxaa la dhihi jiray, waraysiyo kala duwan u siiyey warbaahinta gudaha ee maamulka Somaliland ayaa sheegay, annagu, wuxuu yidhi, ma noqonayna buu yidhi dad ka duda soomaalinimada. Annaga ayaaba Soomaali ah, annaga ayaaba hooygii fanka iyo suugaanta, annaga ayaa adusu wax u tirinayay ayuu wuxuu yidhi, innagu inaan noqonno kuwii dudayey ee magaca ka guurayey inaan noqonno ma rabna buu dhah, oo soomaalinimadii aan ooga tagna dad gooni ah. Waa runtii in soomaalinimadii intii laga carro Oromiya Axmaaro lasoo xaabsado, la rabo in dad Soomaaliyeed oo kale laga horgeeyo, waa arrimo ceebteeda leh, waa arrimo ceebteeda iyo murugadeeda leh. Maantana shacabka degmada Caynaba inay arrintaasi ka kacaan waa arrin guul ah, waa arrin gebi ahaanba bogaadin mudan, waa arrin in lagu taageero shacabkaasi mudan. Ciidamada SSC Khaatumana shacabkaasi ha u gurmadaan. Cid kasta oo midnimada Soomaaliyeed jecel iyo in la mideeyo qaranka Soomaaliya, yacni qarannimada jecel, waa inay lagu taageero oo lagu garab istaago. Annagu SSC Khaatumo waxaanu mar walba halkan ugu taaganahay eenu u difaacayno waa midnimada. Maalinkay dhahaan annagu midnimo ma rabno, gooni baan u istaagaynaa, soomaalinimadii waan ka tagnay ay dhahaan, halkaasaan uga hadhaynaa. Soomaalinimada iyo calanka buluuga ayaanu wada harsanaynaa oo naga dhexeeyo cid kasta, reerreer iyo qabiilqabiil waxaa ma jirto. Shacabka Burcana waan ogeyn dhowr toddobaad ka hor inay sidan si leeg iyaguna mudaharaadyo ay u qabteen, walow mudaharaadyadaasi la xaliyey oo shacabkaasi waxay tabanayeen ay maamulka argagixisada ay iyagu si uun ay ku xaliyeen. Ma xoog baa loo sheegtay, ma awood kale, ma garanayno, laakiin arrintu way isla qabowday. Shacabka Burcana dabcan halkoodii waa inay kasii wadaan abaabulkii iyo midnimadii ay raadinayeen. Haddaba barnaamijkan waxaan fariin ugu diraynaa kooxdii Samaroon, waanu baafinaynaa. Midda koowaad, shacabkaasi gobolka Awdal xaggee bay ku dambeeyeen? Horta waa in la baafiyo. Ninkii u hadlayey ee siyaasadooda ugu jiray kooxda argagixisada u joogay u hadlayeyna, intii la sumeeyo dhalo loo shiiday ayuu gebi ahaanba isbitaal yaalla, asagoo maral ah oo xasaanadna haysan, waxuu haystana jirin ayuu isbitaal ku jiraa. Haddaba shacabkaasi, maadaama beesha Isaaq kala tagtay, kala yaacday, lagu kala cararay wixii Isaaqlaanimadii adiniga laftirkiina aad difaacayseen, maxaa idinla gudboon? Wax bilaaba, ha la idin garab istaago, ha laydin taageeree, ha laynaga dareemo dhaqdhaqaaq iyo in aad inagu midnimo raadinaysaan. Haddii kaloon ka hayna, sida beesha Isaaq qaar ka mid ah ay maanta, maxaa la dhihi jiray, u taageersan yihiin kooxdoodii argagixisadahayd, qayb ka noqdo. Annaguna waxaadaadan argagixisadaa baanu taageersannahay, midnimiya Soomaali ma rabno, meeshaan idinku aragnana aynala dagaalano. Waa arrin markaasi gar ah, maadaama nimankan kooxda argagixisada SNM ay dhibaato ku hayso koonfurta, inaguna caddaysta waxaad dhahdan dhibaatadaasi koonfurta ka jirto iyo kooxda argagixisada la maalgelinayo ayaa anaguna qayb ka nahay dhaha. Haddii aysan arrintu sidaasi ahayn, halgankan lagu midaynayo ummaddii Soomaaliyeed, halgankan lagu baadigoobaya qarannimadii Soomaaliyeed, qayb ka noqda. Maanta Caynabo wataas, Burco shalay bay ahayd, deegaanada SSC Khaatumo waad ogeydeen taariikhda ay sameeyeen, inaguna taariikh noocaasi la imaada. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe warkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doonana, waxaa idinka tegan sidaas iyo ammaane Allah.